Dhammaantiin saaxiib, aad baa idiin salaamay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo iibsado gas fee-ga markaad isticmaalaysid applicationka Waafi. Saad la socotaa masaaxiib, applicationka Waafi waxay kusoo siyaadeen crypto wallet, taasoo aad ka iibsan kartid noocyada kala duwan ee cryptocurrency. Haddii saaxiib aad wallet isticmaalaysid oo aragtid walletka inaad lacag ka dirtid, markasta waxaa qasab ah inaad gas fee bixisid. Gas fee-ga intaada bixin waxaa kasii horeysa gas fee-ga laftigiisa in aad iibsatid. Tusaale kale, Waafi baa lacag ka dirsanaysaa crypto walletkeeda, waxaa tagaa Binance ama on-chain exchange kala duwan aad geysid. Waxaa qasaba, saaxiib, Waafiga inuu kugu jirto gas fee, sida mataqaanaa PMP oo kale, oo ah transactionka markuu dhacayo khidmadda la qaado. Khidmadan, saaxiib yaal, gas fee-ga lagu bixiya kala duwan. Marka muuqaalkeena, saaxiib yaal, maanta intaas ku baran doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Muuqaalka maanta wuxuu idinkaga imaanaya, saaxiib yaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasaan idinka soo salaamaya. Maalmahan, saaxiib yaal, aan joogi doona bandhigii buugga aan ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa bandhig inaan already qabtay markaa muuqaalka daawanaysaan. Teamka editingka bay ku xiran tahay. Stepka ugu horreeya, saaxiib yaal, aad samaysa waxa weeye applicationka Waafi baa soo furanaysaa. Halkaasi ku qoranta mataqaana crypto baa tegaysaa. Marka walletkaaga baa mataqaana kuu soo baxayo. Casharo badan baa ka sameynay. Taa ujeeda hadda balance 21 waa ku jiro. Marka la socda, insha Allah markaan iibsado lacag cusub baa mataqaana iisoo dhici doonta. Waxaan ku sameyn doonaa, saaxiib yaal, BNB. Haddii aad rabto inaad waxaad tusaale kale 21-dan raba inaan ku diro Binance, kuma diri karo ilaa lacag igu jirto BNB gaas aan transaction fee ahaan u bixin doono oo Binance Smart Chain. Hadda 11 baa ku jira xisaabta, insha Allah la socda. Somaalisan 0.0 weeye. Dollar ahaanna wuxuu dhigmitaa totalka meesha oo jirta $11. Marka waa sii siyaadinayaa mataqaana inaad sii gataan rabaa. So marka stepka u horeeya aad sameynaysa waxaa weeye intaad lacag ka dirto sababtoo inaad soo gadat BNB gan oo gas fee ahaan oo khidmadda macnaha aad lagu bixin doono blockchainka lagu support gareynayo. So marka buy baa leedahay stepka u horeeya. Marka buy dhahdid, intaa dhan waa iibsan karaa. Ka u baahan waa kaa ugu dambeeya mataqaana PNB oo gas fee ahaan, saaxiib yaal, aan ku bixin doono. Click baa ku siinaysaa. Marka click siisa wuxuu ku siinaya mataqaanaa yaraan sarifyaasha oo kala duwan. Takman baa ninka horeeya la dhahaa, laba star baa haystaa, jiidana ku xigo. So marka qofka rabtid baa ka iibsanaysa. Adiga sarifka waa fiirinaya, sarifka xitaa waa la controlaa. Qolyaha Waafibanka aad bay u controlaa. So marka wax qofku iska samaysan kara ma ahan. Kaa u horeeya marka aniga mataqaana baan ka samaysanaa $760 baa ugu jirto, laakiin aniga lacag yar aad u raban baa rabaa. So marka mataqaana limitka waa 0.01 ilaa mataqaana 3 BNB baa la gadan karaa. Aad baa limitka loo xadiday si foosu qofku ku baalkabin. Available 2,2.19 baa ku jira. So marka buy baa leeyahay. Marka buy dhehda, labada option baa kuweydiinaya: mise Sahal baa ku bixinaysaa walletkaaga mise bank? Marka adiga ka rabtid waa marka aniga hadda Sahalka sii horeeyay, Sahalka doonay. Marka adiga Zaad, EVC, whatever buu kugu noqon karaa. Halka marka saa ujeeda mataqaanaa 760 baa weye baa ugu jirta dollar ahaan, intaasaa laga iibsan karaa. So marka aniga halkan amount ayaa gelinaysaa. Amountigan la soco, saaxiibayaal, waa PNB ahaan baa lacagta u qorta, dollar ahaan uma qorto, laakiin gadaal buu kaga sheegay. Marka 0.01 baa aniga leeyahay, 0.01 PNB weeye, waa adoo $7 wax ku dhow meelahaas. Halkan waxaa gelinaysaa pinka mataqaana Waafiga, dabcan ma arki karta adiga. Then waxaa leeyahay next baa leeyahay. Markaan next dhaho, halkaan si fiican igu sharxi doonaa. From iyo to igu sheegay, order numberka igu sheegaya, amountka aan gadan waa $7.6. Not gas fee ahaan waxaa u bixinaya, gas fee xitaa waa bixinaya maadaama 0.06, $7.65 weeye. Confirm baa marka leedahay. Marka confirm dhexdeed mataqaanaa saa ujeeda waa transactionkaada successful weeye. Meesha marka hore waxa ugu jirta, saa ujeedaa, 21 way isbedeli doontaa, wax yar bay qaadanaysaa. Markii wax yar qaadatan mataqaanaa waxaa arki doonaa insha Allah inay, saaxiibayaal, ee noo soo dhacdo oo lacagtaasi. Saa ujeedaa masaaxiba waa iibsa. Hadda waxaa ku jira 11.78 baa ku jirto. Markii update ka dhaco waa arki doona insha Allah 11-kaasi BNB ga igu jiray smart mataqaanaa Binance Smart Chain-ka way sii siyaadaysaa, way sii badanaysaa. Halkaasaa marka waxaan ka arki doonaa isbedelka. Ama mataqaanaa markastana transaction waxaa ka fiirin kartaa, asaa ku dhufanaysaa. Hadda kii ugu dambeeyay aan kaas weye, laakiin kii hadda aan mid kasii horeeyay weye. Soo marka waa arki doonaa kana cusub halkaasna uu kusoo siyaaya, saaxiibayaal. Waa ujeedaa saaxiiba, 21-ka hadda waxay noqotay, saa ujeedaanba, 27. Meesha 11-ka eena 17 ba haddii ku jirto. Transaction u waa kana 7.6 buu ahaa. Marka saaxiibayaal, hadda waxaa samayn karaa lacag waa ka dirsan karaa BNB ga. Tusaale kale USDT meesha ay ugu jirto baa rabaa inaan Binance u diro kale. Hadda waa dirsan kartaa, gas fee-gaas unbaa iska bixinaysaa. Send baa leedahay. Marka send dhan mataqaana coinka aad rabtid inaad dirtid baad diraysaa, kaas oo reeyaa dooranaysa. Addresska halkaan aad gelinaysaa, tusaale kale Binance USD da oo BNB ah. Amount aad gelinaysaa, remarks ku qoraysaa. Transactionka marka lacagtan buu ka goosanayaa, gas fee ahaan bay u qaataan. Waa intaa keliya, saaxiibka, qaabka loo gato gas fee, qaab walletkaaga crypto mataqaanaa Waafi lacagta.